Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa, waxaad ogeydeen in xasuuq loo geystay beelweynta Ciise ee Geerisa, oo dad shacab ah oo dumar iyo ciyaal in halkaasi ay ku xasuuqeen ciidankii Somaliland. Haddaba maanta halkaasi waxaa iska xaadiriyey wasiirkoodii arrimaha gudaha, isagoo oo leh waxaan wadnaa nabad. Haddaba nabadda ma dumarkaa laga raadinayaa shalay la xasuuqa iyo ciyaalka? Waayo, dhibaatada dadkii loo geystay ee meesha lagu baabi'iyey dumar iyo ciyaal bay ahaayeen oo halkaas dhibaatada loogu geystay. Haddaba Geerisidii wax ka cusub baan falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale Puntland maanta waxay soo bandhigtay hubkii ay ka qabsatay Somaliland iyay maanta mataqaanaa intay sa soo bandhigeen. Yaa lala yaaba quruxda. Se Cabdullaahi Deni sanadka wuxuu soo bandhigay awood ciidan iyo mid shacab, isku tashi dadweyne aan caadi ahayn iyo mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed yuu muujoo yiri wakaa Puntland tagtiga tallaabsataya, maamulada kalena ha nagu daydaan. Waa falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni labadu. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba Puntland oo maanta soo bandhigtay hub ciidan cudud aanan caadi ahayn ay ka mid ahaayeen hubkii ay ka furteen Somaliland. Doctor, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhan.
Ka warran maanta hubkii ay soo bandhigtay Puntland, oo weliba inta badan hubkaas la sheegay inay Somaliland ay lahaayeen oo ay u badnaayeen beebayaal iyo kaarayaal iyo howlo meeshan?
Maanta Puntland muuqaalka ay baahisay dadku way la fajaceen. Hubka inta aleeg ee maaragtay gacantooda ku jira, horay waxaa u jiri jiray oo la tusyo iyo sanad guurooyin tan oo kale oo la qaban jiray, laakiin hubka maanta ay Puntland ay soo bandhigtay, dadku waxay leeyihiin hubkan waa hubkii Somaliland laga furtay Gooja Cadde, qadiimadii halkaa Hiil Harti ay ka sameeyeen. Dee beesha Majeerteenna Hiil Hartiga ugu badan ayada ahayd noocyadeeda kala duwan. Hubkii ay soo furteen ayaa Somaliland maanta kuwo ka mid oo Somaliland ka socda dhoolatuskii lagu tusayay. Waxay ka dhigan tahay Somaliland oo Gooja Cadde ama Waqooyi Bari oo dhoolatus ka dhacayo, ayagoo maamul gaar ah, Somalilandna lagu casuumay inay daawadaan hubkii hubka ayaga laga soo furtay. Mid lamid ah ayay ahayd. Marka Puntland waxay soo bandhigtay hubkii ay Somaliland ka furatay. Somalilandna maanta waxay leedahay saaxiibadanada Puntland oo maaragtay nagu ixtiraamay madax banaanidanadii ayaanu kala qayb galnay ee maaragtay xuskoodii 28-dii sane ee kasoo wareegtay ee maalinkaasi. Puntland weli Somaliland maaragtay saaxiib lama ah. Somaliland baa mooday inay saaxiib la tahay. Sababtoo tahay Puntland hubka ay wadata ay rabto dowladda Soomaaliya inay kula dagaalanto, Puntlandna ay ugu dowladeynayso, dee waa kii Somaliland. Waa say markaa ay raalli uga noqotay. May Somaliland iyo Puntland miyay ku heshiiyeen Puntland hubka aad naga haysataan noo soo wareejiyeen? Waa maya. Hubkooda way haystaan, qanimayna u haystaan. Haliyeeye reer Puntlandna dagaalkaasi ku dhintay. Puntlandna weli waxay haystaan qanimadii Somaliland. Marka Somaliland iyo Puntland sida laysu waafajin karo, waxaa la dhihi karaa waa nacayb ay u qabaan midnimada Soomaaliya unbaa la dhihi kara heshiis ku yihiin, laakiin heshiisku maa amni iyo maaragtay saaxiibtinimo kale midnana ma jirto oo labadooda ka dhexaysa. Marka Puntland awood military bay soo bandhigtay, hub aad u tiro badan oo beebeeyo iyo waxaa la arkayay suuga u badan yahay oo meeshaasi lagu soo bandhigay. Dadka ka qayb galay waxaa u badan dadka baraha bulshada isticmaala. Dad waaweyn kama qayb gelin. Tiktokaraa ka qayb galay iyo kooxaha Facebook ka qayliya ayaa ka qayb galay, oo ugu wen yahay Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub.
Shiine Culay soo kii mar baraha bulshada iska daamahayn beriha ma hadlay.
Shiine Culay dee maya, dee ciddu taageeru wax usoo qoraa.
Lafihiisa horaa la waxaynaya miya?
Haa, iyo ciddu taageeraba. Hadduu ciduu maanta uu dhiil ka dhex arko, Facebookiisa wax wuu ugu soo qoraa. Waa uu taageero dee fiimo qoojiya tiimamkaa waa kii aadka u buunbuuninayay ee lahaa anaa iniga soo horreeyay Somaliland wax iga barta aniga, waa kii lahaa. Haddana Puntland buu u durbaantumayaa oo iyadana uu dee lagu casuumay. Fanaaniin badan reer Somaliland jiray oo waxaa la casuumay ugu yaraan toddoba qof oo Somaliland ah yaa la casuumay, BK ugu wen yahay. Toddobada qof waxaa la sheegay lix inay yihiin Garxajis, hal midna Habar Awal. Goosha Isaaq baa Habar Awal. Inta kaleeto dhan waa Garxajis baa layidhi, oo waa tiimka Xasan Cabdiraxmaan Ciro waay. Marka isbahaysi Garxajis iyo Majeerteenana jira oo halkaasi ka taagan.
Baakii la jiray Yusra Hartimiya yaa weli socdo.
Yusra Xati baa meesha ka taagan. Marka waxaan leenahay Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay inuu hanjabaadi iyo waxyaabo badan uu sheegay oo handadaada uu yidhi maaragtay Puntland hubay ku dagaalanto wax haystaa. Welina wuxuu ku hanjabaaday inay Xamar qabsanayaanba, inkastoo beesha caalamku ay tiri xiisada hoos ha loo dhigo oo yun dagaal dhicin ilaa ay maaragtay dalka uu weji kala yeesho, yaan dib lasu dagaalin. Lama garanayo dowladda Soomaaliya waxay samayn doonto oo qorigeedu dee ay ka dhigi doonto. Kolley hubkan waa arkeyna, xataa waqooyi bari arkeyna hubkay soo bandhigeen Soomaaliya. Marka waxay kuu muuqataa weli Soomaaliya inay xaaladeedu ayna dhoweyn.
Laakiin doctor, adiga Puntland maad hambalyeen?
Anu uma hambalyeynin. Waxaan ugu hambalyeyn waayey anigu maamulka Deni ayaa si gaara uga soo horjeeda. Sabab maamulka Puntland, Deni maamulkiisa, anu waxaan ka urinayaa in Soomaaliya nacayb uu ku jiro, in ayna sharciyadda ay ku shaqeeyaan una nidaam Soomaalinimo ahayn. Sababtoo siyaasadda qofkaas ku haysaan iyo Soomaalinimada way kala tahay. Inaad Soomaalinimada ilaaliso, siyaasadda ciddaa doontaan ishaya diid, barnaamijkiisa diid, laakiin Soomaalinimadu lama taabtaan waay. Puntland maamulkooda waxay isku darsadeen Soomaali nacayb iyo dowladnimo iyo nacayb iyo siyaasad nacayb bay isku darsadeen. Siyaasadna siyaasi Soomaaliyan heshiis siyaasad kulama ah. Soomaalinimadiina niman ma aha lagu soo hiran karo habeen marti kuu martigelinaya maaha. Marka dacartu way kala khalaadheh. Puntland nidaamkeeda inaan taageero waxaa ka dhow anoo taageero qolo kaloo burburinays oo Deni meesha dhaafinaysa.
Waad fog tahay.
Taasaa ii dhaanta aniga. Sababtoo qofka Sooma haddii la helayo Puntland dhiig kastaa ku daata, dagaal kastaa loo galo, Siciid Cabdulaahi Deni in meesha la dhaafay hadday kumanaan ku dhimanayso, anigu waan taageeraya. Sababto Cabdulaahi Deni, Siciid Cabdulaahi Deni waxaan u arkaa inuu dadka Soomaaliyeed khatar ku yahay.
Laakiin annaga waxaan sahay inuu dhahay nin ruuxi ah usoo baxay Puntland, horumar badan gaarsiiyey, waddooyin u dhisay, Daacish ka xoreeyey.
lagu taageera ma garanayno. Puntland iyo Deni way kala yihiin. Sababta maamulku waa maamul Soomaali diida, waa maamul si anu siyaasadda hadduu Xasan isaga isayaan anu daniga waxba igama gelin, isaga Xasan waxa udhexeeya tuwaasi mid. Laakiin anu waxaan la dagaalamaya waxaa waaye inaad hadda Jubbaland tusaale ahaan, Puntland, Jubbaland waa lagu noolaan karaa. Qof kasta oo Soomaali ah qabiil looma cayrsado, siyaasad kale looma cayrsado. Axmed dad bay sahayn, tiimka Xasan bay Axmed sayaan, way erboodada way iska celiyaan oo iska tarxiilaan. Laakiin qofka muwaadinka Soomaaliga Jubbaland intuu tago iyo meesha door ka shaqaysan karaa. Puntland laakiin qof Soomaali ah kama shaqaysan. Wuxuu kugu arkay Deni inaad Xasan inaad hukum adoo Soomaaliya socdo inaad Xasan Sheekh hukumoodi.
Laakiin Puntland madax way isbedeshaa, laakiin Jubbaland isma bedesho.
Maya, dee Jubbaland way isbedeli doontaa, maaragtay, laakiin si anu waxaan ka hadlayna waa siyaasad.
Ilaa goorma?
Tee?
Dee Jubbaland goorma isbedeli doonta?
Maya, dee Jubbaland waxay isbedeli kartaa markii dowladnimada Soomaaliyeed la helo.
Waa mahadsan tahay.
Nidaam sax ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba Geerisa iyo wax ka cusub maanta.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan ku hormaraya shacabka reer Puntland oo hambaliyeeyo, maadaama shacabka 28 sano ay midnimadooda iyo dowladnimadooda ilaashanayeen, iyo amnigooda ka shaqaynayeen.
amniga istiqraarka
Saciid Cabdullaahi Deni siyaasadda iyo xagga waxaan fikirka kala mid ahay Shida oo Saciid Deni aniga ma taageersani oo dadka caqabad ku ah Soomaaliya inuu aaminsanahay, laakiin shacabka reer Puntland iyo Saciid Deni isma shaqo iskuma ah. Saciid Deni waa madaxweyne, berina wuu tegi karaa, laakiin shacabka reer Puntland shalna way joogeen, berina haddii Ilaahay yirahdo way joogayaan. Marka shacabka waxaa leenahay hambalyo, guusha aad gaarteen waan kugu hambalyaynayna. Haddii aan ka gudubno Geerisa, waxaa tegay Cabdilla Sandheere oo asagoo ah nin Habar Awal ah oo wasiirka arrimaha gudahana ka ah Somaliland. Ninkaas mar walba meesha tago dhibaata ka dhacdo. Hadda Geeriso dagaala ka dhacay, Cabdilagidi dagaala ka dhacay, Indhabirolna dagaala ka dhacay. Hadda marka Geeriso oo dagaal kasoo bilowday oo shacab lagu xasuuqo, dhishikala la dhex istaagay ayuu ku laabtay maanta. Kadibna wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan joojiyo, maxaa la yidhahdaa, nabad inaan meesha ka dhaliyo. Nabad inuu meesha ka dhaliyo ayuu meesha u tagay, laakiin nabad kama dhalinaye, dagaal ayaa meesha ka dhici doona. Sababta ugu dhacay waxay tahay mar walba cagaha soo dhigay gobolada Salal iyo Awdal dagaala ka dhaco. Oo ninkan dee nin nabadeed ma ah. Markaan waxaan aaminsanahay dadka soo dhaweeyey iyo asagaba inaysan niyad isku niyad samayn, meesna dee dagaal uu ka dhici doono saacadaha soo socda. Waxaan isleeyahay Geerisa maaragta xaaladeedu waa bariga dhex, waan lagu dagaalami doona.
Sax weeyo, meeshan shacab baa lagu xasuuqay. Shacabka lagu xasuuqayna kama garaabayo ninkan hadda meesha tegay.
Shacabka haddii oo ka garaabo xataa dadka Geeriso degan keliya inaad uga garaawdo ma aha. Ciise Geeriso keliya ma degan. Ciise waa beel weyn oo saddex wadan degan oo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo degan, maxaa la yidhahda, Jabuuti. Waxay leedahay ugaasyo iyo ganday leedahay.
Ugaaskoodan ka hortaaganay gandahoodii, haddana iyagaan la heshiin.
Ugaaskii gandahiina ma imaan karaan meesha la yidhahdo Saylac.
Yuu la heshiin marka.
Ha, yooleshiina waxa la isweydiinaya taasa kamid ah.
Marka beesha Ciise heshiis ayna ku qanacsaneen ayaa lasoo dhex dhigay. Cabdirasan Dheerena hadda waa lasoo dhaweeyey, shirkiina wuu socdaa. Dee beesha Ciise waxay leedahay annaga Cabdirasan Dheere marna ma aaminayn, Cabdirasan Dheere aan aaminayn.
100 jeer intuu markuu imaada hubbu keenaabe.
Ha, Abu Khaliifaan aaminayn. Cid kastoo imaado in hubkeen waxaa ka dareemaysaa baabuurta oo tiradooda dareemaysaa, baabuur fara badan oo maxaa la yidhaha kuwa V8-yada iyo alaab Hubna meesha kaga tagay, way kaga caddahay.
Hubbu kaga tegey meesha, ha.
Marka dagaal inuu meesha geliyo, dhibaato sii geliyo maahayna wax kale malaha. Weliba Cabdirasan Dheere in inta asagoo halkaas ku sugan inuu dagaal inta dhaco lagu dilaaba laga baqayaaba. Taasaaba 90% dadku ay dhici karto, sababtoo ah dhulka oo tegey waa dhul dagaal iyo maxaa la yidhahdaa nabad uu ku tagana nabad asaga oo maxaa la xataa kasoo orgegeeyey ma ahan, waa midoo asaga xoog ku imaado waay.
Si fiican.
Marka nabadda meesha kama soo dhawaa isleeyahay siday muuqato.
Aad ba mahadsantihiin.